Marka iidaa waraad baan idiin salaamayaa. Horta marka hore dee baashu arrinkaas
Anaa kugu xiga marka.
War xabad kalaa qaraxday dee, Maxamuudow, xabad kalaa qaraxday oo ururadii iyo Kulmiyaha maad fahmin.
arrinkaas Waa nimayow, aad iyo aad.
Kaa ku soco.
Horta ninkii Baabulaahi wuxuu yidhi Kaah baa Maxamuud Xaashi waa kaa. Horta Faratoon waa guddoomiyaha labaad ee Kaah. Haddii uu ka tegayo Kaahna dee xilkuu iska casili lahaa, ma inaan maqal wax casilaada uu sameeyey. Taasi waa halkaasoo isagu waa nin ma Kulmiyo soo saari kari waayey oo labada gacmood isugu geeyey inuu dib ugu noqonayo ilaa ma aha. Waxa weeya ninkii soo saaray kursigii annagaa fadhiisanay, isagoo guddoomiyihii
Ma jirtaba dee.
Kulmiyihii fadhiisan kari waayey. Waa qodob. Waxaanu leenahay war dalkan doorashadiisu horta waa in doorasho lagula kala wareego, waa muhiim, waa orayd buuragal iyo dagaal toon anagu waa kasoo horjeednaa. Waxaa kale oo karaahiye kale ah oo ka xun dagaal oo ka xun wax walba Kulmiye iyo kornaylada oo mar dambe dalkan sii xukumo lasii dhegeysto. Waxaan u malaynayaa kornayladu hadday isku biirinayaan labada nin ee isugu dhow bay ahaayeen. Dalkiina halka uu ka dhaadhacay waa ognahay. Talaxumo, sirdoon la'aan, arrimaha oo la sahashado waa arrimaha halkaa geeya dalkii dhinac walba xabada ka qiiqayso ee cabsi aan weligeed la qabin Somaliland maanta laga qabo inay dunto, ama dadkii shacabka dad badan oo Somaliland oo ciidamada ah oo dadkii kale reer Somaliland waxay ku go-een in badan tusaale xumada Kulmiye. Waxaa kow ka ahayd iyada oo lala heshiiyey reer Kulmiye oo Dhulbahante oo jamhadoodii ugu weyneyd Cali Khaliif Galaydh madaxweynahoodii heshiis lala galay, garaadadooda ay la socdeen. Garaadka iminka gala dagaalka la yidhahdaa Caynabuu raggii ku saxeexay ahaa. Markii uu fuli waayey ee Kulmiyahan ay korneyladu hogaaminayaan fulin waayeen, dheg u dhigi waayeen, hudheel walba iyo meel walba uu ka waraaqay Cali Khaliif ee dheg loo dhigi waa hadahooy, war hadahooy, meel fog baa laga eegi uu yidhi dhowr jeer. May mooday halkaa inay gaadhayso. Looma baahnaa in talada maalin walbaa laysku canaanto oo la yidhaahdo alla saasaa wacnaan lahayd, alla saa haddii markii haddii alla ma halaahal baynu ku jiraynaa. Talada korneyladu waa halaahal. Korneyladu wax kabaha hortooda yaalla inta indhahoodu qabanayaan wax ka horeeya ma arkaan. Ma aha siyaasiyiin, waxa soo socda ma garanayaan. Anigoo aan siyaasi ahayn ayaa ka aqoon dheer waxa soo socda iyo waxa waddankan iyo halka laga gelaya garanaya, iyagu laakiin garan maayaan. Waxa weeyaan maalintii haddii heshiiskii la geli lahaa, dastuurkii la furi lahaa, wixii lagala saxeexday dowladdii hore, qodobka ugu horreeya ee xukuumadda cusubi ay socodsiin lahayd hadduu ahaan lahaa, waxaas ma dhaceen. Waxa weeyaan dalkaasna waxaas kama dhaceen. Maanta kuwan dagaalamayana talaxumada weli maynaan arag. Hadday tahay Daahir iyo intii dimuqraadiyadda Somaliland, Daahir Riyaale, Siilaanyo, weli xusbiyada mucaaradka ah iyo xukuumad markaa joogtaa intaa may kala maqnaan. Waxa weeyaan xukuumaddani maalintii siday u dhalatay xusbiyada mucaaradka dhinac suma raacin. Weligii Faysal Cali Waraabe meel kuma, Faysal Cali Waraabe wuu isbedeli jiray, maalinba ka qarannimada ku dhow buu raaci jiray, maalinba ka saxda ula muuqduu raaci jiray. Inta badan hadduu mucaaradka raaco, in badan ka mid ah buu raaci jiray madaxweynaha iyo taladiisa. Way kala oodnaayeen xusbiyada mucaaradka, gaar ahaan xusbiga Wadani. Hal maalin shir kuma heshin, hal maalin wax iskumay raacin. Waxaynu markhaati ka nahay in xusbiyada mucaaradka iyo madaxdii hore ay wax wada saxiixi jireen, ay wax isku raac, xitaa muddo kudhinta ay ka wada qaybgeli jireen. Laakiin afkaan taagayaa taydaa soconaysa, dalkani kuma soconayo. Dalkani waa ta halkaa maraya. Waxaan u malaynayaa Kulmiyaha dambe haddii uu ama Maxamed Kaahin korneylku, anigoo tixgelinaya, isagoo ah saaxiibkii Muuse Biixi, isagoo ahaa ninka ugu dhow, haddii uu wax tala keenayo Muusuu maanta ku biirin lahaa. Waa nin Maxamed Kaahina. Waxaynu ogeyn ninkii loo diray ee Muuse u wakiishay Laascaanood markii ay dumaysay. Waxay ahayd taladii ahayd cid weliba ay ka wasuustay ee Somaliland garaadada soo gala ina Cambaashe. Haddii 7 jeer buu u yimi wasiirada, go-aan kale Maxamed Kaahin baa lahaa uu u yimi ku yidhi, war nimankan waddanka ha kusoo daynina, war shirkan ayaan waddanka ka dhicin, war garaadadan ha kusoo daynina, war Laascaanood way deganaanaysaa, haddii kale deganaan mayso, waar igu sii da. Ilaa maalintii 24 sac ka hor ayuu xitaa ereygaa lahaa. Maya daaya baa lalahaa hashiraane, iyagoo calan buluuga wata ay hormarayeen. Talaxumada intaa leeg ee meeshaas shirkeeda lagu karkarinayey.
Ee dowlado kale iyo shirar kale iyo ummado kalea ka shirayey, ummado kaloo aan Somaliland soo geli lahayn baa soo gelayay. Laascanoday hoteel ku jiraan, hoteelka ku xigana shirarka noocaasa kale, talaxumada noocaasa ee Kulmiya keenay, ee dalkii maanta loo cabsanayo, ee noocaasa, ee rag badani ku dhintay, ee ciidamo badani ku dhinteen, ee dad badan shacaba lagu barakiciyey, Kulmiyaa keenay. No more Kulmiye. Kulmiye dadka wuu kala fogeeyey, jeegaantanina dadka way kala fogeysay, cudur bay kala gelisay. Waa waxa hadda halkaa isigu waa waxa hadda halkaa marinaya jeegaantu, waa waxa hadda halkaas Somaliland geeyey. Cudur bay ahayd jeegaantu, wax loo baahan yahay ma ahayn. Gaar ahaan haddaan Habar Jecelnahay, jeegaantaasna waa wax lagu jiray ma lahayn. Abaal un baanu gudaynay mooyaane, tii hore iyo tii dambe toonna annaga waxba nooguma jirin. Haddaba waxaanu leenahay, war dalka iyadoo la dejiyo, jeegaantaasna loo baahnayn. Kulmiyana siyaasiyan buu u fashilmay. Kulmiya wuxuu u fashilmay, waynu wada garanaynaa. Dalkan mayaa la gubayaa? Ma waxa nimankan aragti dheer ma laha. Waxay isku biirinayaan maanta isku biirin lahaayeen. Face cusub baa loo baahan yahay, dad cusub baa loo baahan yahay, siyaasad baa loo baahan yahay. Waxaanu anagu wadnaa ragga iyagoo mucaarada maanta rogrogaya siyaasadii Somaliland, kaga awood badan mucaaradkii, iyagoo aan xusbi lahayn, iyagoo aan mucaarad ahayn, iyagoo xusbi mucaarad hogaaminayn, iyagoo aan muxaafid hogaaminayn, iyagoo mucaaradka iyo muxaafidkaba kaah la dagaalamayaan, haddana ka awood badan labadiiba. Awooddaas uu dalkaas iyo xaaladdaa ku maamulay, wuxuu ku maamuli karaa waddanka oo dhan. Waxaanu garanaynaa sida looga hortegayo dhibaatooyinka, waxaanu garanaynaa tadhacdo markaas sida looga bixi karo. Somaliland walaalow macaanow bay kusoo canamaashay, afkoo la taago kumay soo gaadhin halkaa, kumay soo gaadhin qorigoo taliya, kumay soo gaadhin anigoo wax dili kara, kumay soo gaadhin wadahadal bay kusoo gaadhay, wixii dhacba in laga daba tagaa bay kusoo gaadhay, gacan macaan bay kusoo gaadhay. Siilaanyay sheegayeen inay lahaa shir bay qabsadeen iyagoo Faroole la dagaalamaya bil war shira Dhulbahanto wixii ka soo baxa magaaladana ku dee Laascaanoodna magaaladu may ahayn. Waayahay, markii dambena waa la heshiiyey Axmed Siilaanyo iyo Kulmiyihii hore, labadii jabhadood ee hadday tahay SC ee Xagletoo soo hogaaminayey iyo hadday tahay Khaatumo Cali Khalif hogaaminayey, labadiiba wuu soo xerogeliyey. Dhexdoodii baa dowladii ka samaysantay. Maanta iyadoo dagaalka Laascaanood iminka ciidamadii Somaliland ku joogaan ee maalin walba magaalada gelayaan ee haddana dib uga soo baxayaan, waa dagaal mashruuca. Maaha dagaal ay Somaliland qabsan kari weyday Laascaanood, maaha dagaal ay jebin kari weyday xogaga ka soo horjeeda. Way jebinaysaa maalin walba, waanay ka soo noqonaysaa. Maxay tahay waxaasi? Waa siyaasad aynaan fahmaynin, waa marshuuc caadiya, waa waxaan dadka reer Somaliland u baahnayn, waa wax nimankan wadanka haysta aan inamadoodii ku dhimanaynin, laakiin ummadda kale shacabka inamadoodii ku dhimanayso. Kuwaana inamadooda ku dhimanayaan oo reer Somaliland, kuwana inamadooda ku dhimanayaan, iyaguna dhiigga shacabkooda ay ku dul nool yihiin. Kulmiye lama soo dhoweyn karo. Kulmiye 30% cod ma heli karo. Kulmiye wuxuu noqon doonaa hadduu weji kasta gashado, ma isagoo wejiga ina Mooga gasho, ma ninka ina Mooga la yidhaahdo ee maayarka Hargeysa hadduu wejigiisa gashado, markaa waan u malaynayaa inuu ninkaasi wax keeni karo. Laakiin weji kasta uu gashado, runtii anigu waxaan hubaa nin Habar Jeclaa baan ahay ka Maxamed Kaahin, wallaahi 20% ama 10, 10% wax ka badan Habar Jecle ka helayn. Dadka kalena daaba hadalkooda. Kulmiye wuu ku daayey, waxba laga biqi maayo Kulmiye. Kulmiye annagaa riixayna. Kulmiye waxaanu doonaynaaba ururnimada inaanu soo dhaafin.
Kufi waaryaa, Kulmiye iska dhaafoo soo kufi baan ku nidhi.
Horyaa ninkii libaaxa uu ninkii gaadhaya 90 digrii buu isbedelay.
Haa, aan dhameeyo. Markaa Kulmiye waa Waayo, aan dhameeyo.
Inaad soo kufi.
Kulmiye waa aafo qaran, Kulmiye waa aafo qaran, korneeladu waa aafo qaran, maskaxdoodu ma shaqaynayso, baaruud baa ka shaqaynaysa. Iyo 1960kii, 70kii tababarkii Raashiya ay kusoo galeen bay maskaxdoodu joogtaa adduunku. Kulmiye madaxdiisa, Kulmiye madaxdiisa Waayaan dhameeyo.
Soo kufi inaad uga cali.
Kulmiye madaxdiisa iyo wasiiradiisu xitaa kombyuutarka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan, ma furi karaan. Kulmiye waa meel daashay. Kulmiye maskaxdiisu ma shaqay. Kulmiye update maaha. Marka Kulmiye loo dalkana Kulmiye uma baahna. Dalkana aafada qure laga qaban karo, abaaraha uu ka daran yahay Kulmiye, waa in laga qabtaa ayaad.
Waay, libaaxa ninkaasi 90 kula doodayay, waa difaacaya xukuumadda Muuse Biixi. Haye, waa 90 digrii imikana isbedelay.
Anaa ku soconaya.
Sii dah, libaaxa.
Qarannimadaan difaacayay ee Kulmiye ma difaacin anigu.
Soconaya in adeere waxa weeyaan marka ugu horeysa gabay baa la yidhaahdo inkastuu bad qabo ruuxu sowdan u bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhacaa sow burburi maayo. Waxbaan kuu bannaanayn markii lagula soo bodo waa siday niyada baariga uga baduugaane beri maxaan sameeyey ayuu baqi ku ahan. Maxamed Kaahin iyo Ina Biixi qof kasta oo dhaqdhaqaaq sameeya dhisid la'aan Somalilandna niyaday ka baduugayaanoo beri maxaan sameeyaa buu baaqi ku ahanay, ama buraha galo sida baalka ama banaanka u cararo ama meel kale soo sharaxo. Waxaan markaa idiin sheegayaa maanta Somaliland waxay ku jirtay dagaal gaadhista xuduudaha Somaliland, sugidda amniga, ka saaridda huwanta Laascaanood, safaynta Sool, ku daridda sagaal wixii ka maqan bay ku jirtay. Inay dib u soo noqoto dhabarjebin lagu sameeyo ma taalle meesha layskumanahayn. Asxaabta siyaasaddana waa la bedelo, waxaa loo bedelay ururo. War walaalayaalow, si xaraga iyo sharaf leh xaaladeenna waa tartan iyo alalag iyo hablo qurux badan oo mashxarado baabuur wata iyo carruur daadihinaysa iyo arday iyo waayeel iyo duqayti iyo reer baadiye ka qayb gala. Xusbiga Wadani muu yeelina buuruhu galay. Buuraha markuu galay asaasaneesho badan oo ku ololeyn lahaa oo ina Cali Baanta ka mid tahay ayaa meesha ka baxay. Maanta ciilka ugu weyni waxa weeyaan wixii ay filanayeen ee ay islahaayeen baduudaa reer Daahir marka yarta la qaarajiye la geeyo buurta Gacan Libaax ee baha loo dhiga abeesa liqdo, waa wada abeesa iyo wada shabeel iyo wada waraabe ee halkaa la calaashto bay nimankaasi kiciyo dabeedna burcay cagta soo marin doonaan. Dabeedna sii Farmaajo ayaa la odhan doonaa Farmaajo dhacdhac, dabeedna sida Xasan Sheekh Maxamuud baad meesha tegi doonta. Way beynowday soo qaadi geli buurta dee waa rag waalan, rag waalan oo habar jeclna waa lahaa ayaa halkii hor joogan layaa xaggaan ku dhintaa, xaggaad ka geli? Iyagun baa buurta kugu soo gelayay Ciise Muuse oo dabeedna waa kaa saarayaan sidii Berbere. Xaggaad qabanaysaa? Waar ciidamadiina ku noqdo, guryihiina ku noqdo, qoryaha iska dhiga oo electionkaa ka qayb gala iyo dadka quruxda badan leh ha iska saarina. Haddaanu Garxajisnayo waxaan Baabulaa ku hadlaayo iyo Liibaan wax laga xishooda weeyaane sidiinun baa laydin hareerayn doonaayo dabeedna xabadba meel laydinka tuurayaa. Waa laydin diyaarsan yahay, weligeed waa laydin diyaarsan yahay. Waddadaas marshuuca laydinku talagalay waddadaa Ceerigaabaa ka mid ah daqiiqadaha gurmadka waxaa ka mid ah taa Gooja Caddaa ka mid ah.
Waa yahaye, ma ka baxday?
Markaa jooga, hubka dhiga, doorashada ka qayb gala, dadka raaca, ha iska saarina.
Ma ka baxday? Ma ka baxday?
Haddii kale giseeda sida libaaxu u diriyo ee marba mid ula hadho oo marba xabad laydinla hadhaya. War waan ka baxay hadalka, kuma tumanaye, waan idinka baxaya.
Maxamedow, inaan aad baan kuu salaamaya. Anaa ka horreeyo malaya ninkaas oo ma garanaysaay dee sida kolba waqti wax fiican layskugu xigo.
Abti, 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 ilaah baan ku dhaarshay ida ninka Arab, abti, ida ilaah baan ku dhaarshay hadalkaysi.
Waa ku diri ku socdaan ku xigo ku socdo. Haye, haye.
Abtisi, aad iyo aad baad mahadsantahay, madaxaadii saaran tahay, abtigay baa tahay. Libaax baan doonaya laba kelmadood oo keliya tan idhaa waa iska degaya, iga raalli lahaada haddaan diqase macal. Waa libaaxa oo may maqlaysaa inaad arqaali?
Waan ku maqlayaa inaan soo dhowow.
Inaad caawa dhan waan ku dhegaysanayay wixii aad ka hadlaysay iyo wixii aad sheegaysa oo dhan. Anigu calaacal iyo cabasho ayaanu arkay, waan waan iyo wanaag iyo nasteexo iyo inaad amni doonayso iyo inuu dalku sii jiro inaad doonayso maan arkahayn. Waayo ninka doonaya dalku inuu sii jiro ee Somaliland ay sii jirto wuxuu jecel yahay walaaltinimada, wuxuu jecel yahay tolnimada, wuxuu jecel yahay madeertinimada, wuxuu jecel yahay Somaliland la wada leeyahay oo cid walba leedahay. Laakiin adigu waxaad u hadlaysay waad ku tiqtiqsanaysaa, waxaad lahayd nimanka buuraha fuulay maxay samayn karaan, nimanka buuraha fuulay maxay tari karaan, ururada ha la galo, waxaan qasab ha lagu sameeyo. Hal midhun baan ku odhanaya anigu, no more talk, hadalka ma badanayaba, waa ka baxayaa. Hal midhun baan kuu sheegaya.
Ku soco, ku soco inaad.
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin way og yihiin madaxweynaha ka dambeeya inuu Cabdiraxmaan Cirro yahay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin labadooduba way og yihiin madaxweynaha ka dambeeya ee Muuse xilka uu ku wareejinayo Inuu Cabdiraxmaan Cire yahay, taa shaki kuma jiro, taa lagama wada hadlayo. Walaa xisbiyaan jirin, walaa ururaan jirin, walaa waxaad sheegayso o dhan baan jirin, walaa bulhungurigan baan jirin, walaa Kaah baan jirin, walaa Kulmiyaan jirin. Muuse Biixina waa ogyahay, Cabdirax Maxamed Kaahina waa ogyahay, way og yihiin madaxweynaha ka dambeeya inuu Ciro yahay. Laakiin halka mida keliya ta isku haystaan waxa weeye urur aynu ku furno, xisbi aynu ku samayno, awooddiisa aynu daciifino, aynu kala jabino, aynu isku dirno, aynu sidan samayno, waa intaasu. Laakiin waa la og yahay halkaasuu sii yaalaa. Midna ku biyo cabo shalay toole Habar Jalaa dalka hayse, maanta Habara walba hayse, berrina waa Garxajis. Waa haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto, berrina waa Arab, waan ogolahay. Laakiin maanta waa maalintaydii. Laba mid soo gala idoorka yaryarow, weliba idoorka yar baan la hadlayaa, waa idoorka yaryar oo dhan baan la hadlayaa. Laba mid soo gala maanta, annaga dalka inaanu dumino iyo inaanu madaxweyne ka noqono waxba noogama dhexayso. Ama isku taga iyo kaadi aan dhamaysta, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Dumiye. Waa tahay.
Kelmadaasoo kaliya adres. Maanta dalka inaanu dumino iyo inaanu madaxweyne ka noqono labadaa nooma dhexayso, wax kaloo noo dhexeeya ma jirto. Ama israaca sidii 94-kiiyo maryaalool iyo jeegaan iyo wax samaysta oo haddana mar kale nala dagaalama, ama ilma adeerayaal 30 sanaanu xagga hoose joognayo, maanta waa maalintayadii, si sharaf loo karaamo leh noo siiya oo doorashadii madaxweynaha dhigto, ururada iyo bulhungurigan iyo waxaa naga daayo, baasha si sharaf leh aynu u tartan. Waa labadaasun wixii kale soo saxeeya.
Dee haya markaa Hadashaan iminka tanaad dambaysiisay in adeerow Intaad u tagto oo sidaa u hadasho oo nasiiya tidhaahdo oo bureemad ka
Waa ka baxay. Waa ka baxay. Waa ka baxay, waa ka
Haddaba
soo degtido tidhaahdi walaalayaal noogu shuba waanu idin
Kaa dhamaaday arrinku kaa boobo inaad hadalka wala kaliilaya u yara kaaditay ku soconay
oo dhulka isdhigtaan waxaad buraa u gelaysaan soomaalka war waan kaaga baxay ku ninka xigay.
Libaaxow waad kusoo noqotay dee maanta u kaadina libaaxow, nin baad wadasheen oo dhamaysan arrintaas, waad kusoo noqoteen arrinta Mudug.
Waa nin oday Wallahi.
Horta aad baan idiin salaamayaa, Maxamedna aad baan u salaamayaa, ninka odayga qol kale isna aad baan u salaamaya, dhammaan inta halkan saaran. Waxa weeyaan horta niyow, maxay ahayd dee marka siyaasad laga hadlayo iyo marka laga hadlayo ma garanaysaa dee reero iyo arrimo ku saabsan, horta waa kala gaar. Waxa weeyaan nidaam baynu samaysanay Somaliland 1991-kii, waxaan ku soo heshiinay inagoo dhammaan reera ah inaynu dowladda Somaliland dhisano, ciidan hadday noqoto iyo haddii awood qaybsi noqotaba. Dee sidaasaa maaragtay ilaa maanta oo 32 sano kadib ay kasoo wareegtay aynu kusoo wadnay sharci iyo dastuur iyo nidaam iyo qaynuun baynu samaysanay. Waxa weeyaan qaynuunkaas iyo sharcigaas iyo kala dambeyntaasina waa waxyaabaha maaragtay dee adduunku uu ku kala horu uu ku horumaro, wadanna uu ku magaranaysayo hana qaado, iyadoo inta ay daba socdeen odayaashii dhaqanka iyo odayaashii salaadiintii iyo guurtidii oo iyaguna qaybo waaweyn ka soo qaatay. Maantay noqotay waxa weeyaan iyow sidii sharcigan uu dhigayay dee 10kii sano mar baa waxa la yidhi ururada ayaa la furayaa, tartan urur baa la gelayaa. Ururadaas reer Somaliland oo deegaan kasta xaq ba u leeyahay inuu qof kastaba hankii siyaasadeed uu kusoo bandhigo kuna muujiyo sidii uu waddankan magaranaysa u hogaamin lahaa. Tii baana maaragtay imanka ay dee maxay ahayd waqtigeedii ay gaadhay, sida dee maaragtay laga warqabo. Tii haddii mar ay khilaaf uu ka yimid oo waqtigan doorashooyinka madaxweynaha markay timaadana inta badan dee ay xaalad siyaasadeed oo iska cakiran ay timaado, haddana dee waxaa lagaga soo bixi jiray maxay ahayd wadahadal iyo saafgarad iyo isku tanaasul. Maanta laakiinse waxaad moodaa bahashu inay intii aynu naqaanay soo dhaaftay oo de waddankii xiisado badan uu ku jiro, xaggaa barigeena ka dharagsannahay wixii ka dhacay iyo tan maanta gudaha ka socotaba. Marka anigu waxaan ku talan lahaa ama aan soo jeedin lahaa ama sida dee ay ku habboon ay tahay, horta taladii uu soo jeediyey gaar haya aad iyo aad baan aan ugu taageersanahay. Oo ninkaa Habar Jeclo tala macquula oo waxtar leh oo Somaliland iyo qarankaba wax u taraysa ayuu halkaa ka jeediyey. Waxa weeyaan bahashani inagoo reeroo reer ku heshiinay, dee in la idhaa waa la isku dowladeynayaayoo laba reer bahasha ay jeegaan ka dhigaan oo kolba ay bahasha waa la isku dhiidhiibanaayo ina Kaahinow, Muusow, Siiraayoy, oo dadkii kalena ay siriga hayaanay daawadaan, hortana wax aqliga gala ama soconayaan maaha. Oo taasi wax dhacaya inta cirku dhulku jiro horta u jirta inay magaranaysaa maanta ina Kaahinta la keenaya, ina Kaahin baa dana lagu wareejinaya. Horta wax weeye wixii lagu gumoomi lahaa lagala dagaalami jiray. Anigu waxaan taageersanay nimankaa horta Garxajis xaq bay u leeyihiin inay xaqooda raadsadaan, sabab kasta ay u marayaanna iyagaa magaranaysaa xor u ah. Laakiinse doorashada ururada haddii la qaban waayo oo waqtigeeda lagu qaban waayo, waxa weeyaan dee buur baa la galaba la sheegayay, wallahi guryaha la isugu soo gelaya guryaha. Waxaa guddiga doorashooyinka ee komishinku ay cayimeen In maxay ahayd bisha 12aad doorashada la qabanayo ururada. Ururadiina waqti way soo dhammaadeen.
Abti, hadalka waad dhamaysay.
Ani waa ka dhamaatay hadalkii aan ka baxo ninka ha dhamaysta hadalkii u kaadi.
Waad dhamaysay.
Abti iyo adoo iga raaliya waan gabagabeynaya, waan ka baxayaabe.
Abta abtileena qofka Hargeysa maayo waa TikTok.
Waxa weeyaan Abti haa, waa iska tii waxa weeyaan waan kaaga baxay abtiisu. Waxa weeyaan ururadii iyagu way soo mareen sharcigii iyo qaynuunkii iyo nidaamkii iyo qaabkii maaragtay, dee waynu wada ogni 10-ka urur soo baxay iyo saddexdii hore waa in doorashada loo qabtaa ururada. Annagu ururka Horseed baan wadanaa. Waxa weeyaan sac waliba ceesaantiisa ha keeno, ma garanaysaa, goolaha meeshuu gaadho iyo waqti, ma garanaysaa, meeshuu gaadho dee wuxuu la mid yahay ururada kale, laakiinse waa in sharciga iyo nidaamka la maraa oo maxay ahayd doorashada ururada la qabtaa. Haddii la qaban waayena, wallaahi saa hore loo sheegay ayaa magaranaysa horadii ku sheegay, buurahaasa la sheegayay wax tan ka xun baa dhacaya, waayo Somaliland oo dhan baa tan ayaa magaranaysa diyaar u wada ah. Reer Awdal baa doonaya inay siyaasadda qayb ka qaataan, inay ururkooda wax laac soo saaraan. Reer magaranaysa Togdheer baa doonaya, reer Hargeysa doonaya, gobolka Madojeex, reer Sanaag, dhammaan Somaliland oo dhan baa ururadan oo dhan wadata. Nin kastana siyaasaddiisa kusoo bandhigayaa, xaq baana u leeyahay. Laakiin anugu ma diidani reerkii sababka de magaranaysa u maraya qaab kale iyagu xukunka, anu ma diidani. Garxajisna waa mataankaygii, waana raba tolkaya, waan taageersanay. Haddii maanta la ururada waa la laabaya lagu heshiiyo oo taa la qabto doorashooyinka oo saddexdaa xisbi ay galaanna, anuu nin taageersan Wadani baan oo nimankaas inay xukunka qabsadaan, hogaamiyaan, waqtigoodii bay taagantay. Annaga iyo magaranaysa reeraha kale ee Somaliland iyo beesha Arab iyo Harti iyo Samaroon intaasina safkaasay ku jiraan, laakiin waxa la dhaa jeegaan ayaa isku dhidhiibaysa inaad taasi dhici mayso, wax soconayna maaha. Horena hore hadday u dhacday, laakiin maka dhici mayso. Anu waan taageersanay in maxay ahayd lagu heshiiyo arrintaas oo dhinac loo tuuro oo ururada haddii maaragtay la idhaa waqtigoodii dib ha loo laalo, iyaga meesha laga saaro, tar doorashada mixinaha lasoo horeysiiyo. Anigu waan taageersanay, waana soo dhaweynayaa, waxna uma diidini. Laakiin aanu nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka aynu samaysanay ee 30-kaas sano aynu Soomaalida kale kaga duwannahay ee halka kusoo gaadhnay ayaa wax walba inaga qaalisan. Nin kursi fuulaa, Muuse shalay buu yimid, beri buu tegayaa. Siilaanyo shalay waa kii joogay, wuu tegey. Saasuuba baashu waa isku gacmo dhiib, laakiin inay baashu inaga gaadho inaan dagaalanno, waddanka la burburiyo, anuguna taa ma taageersanin, mana soo dhaweynayo. Laakiinse in cadaalad iyo sharciga maaragtay loo hoggaansamo reer maxay ahayd baashu ay cadaalad haato oo dhex loo qaybsado oo wixii lagu heshiiyey cid walba dhinacaaga ay ka joogto ayaa anugu taageersanay, taasaan soo dhaweeyaa, waana ka baxay. Aad baad mahadsantihi.
Aad iyo aad waa reer dheheen. Dee anaa ku xigaan u malaynayaa, waxaan u malaynayaa.
War aniga horta dhammaantiin iyo hadlaya dee waa bal gaadhahayo u kaadin adeer oo degdegaysa adigu.
Haddaad soo fuusha adigu ee annaga sii fuushana inay u kaadi adigu la qabso ilaa haddaad timibe qofku markaa ma dambayni. Ha qofku marka waa in meesheeda ku yar caajisaayo in aad eegtaa dadka kaa horreeyay. Horta kaalintaad kaga jirtay hadalka waa inaad garataa, ilaa meeshan waan sii saarnayne. Mud yar gal inaad.
Horta ninka hadlaya waanu gaadhahayahayn.
Waa gaadhaya inaad mud yar gal dee.
Iska ama dabaqaaga u fadhi adigu mutarabac haw. Waar salaam, horta dhammaantiin wada salaamaya.
Waaya, ku soco.
Inaan muud gal dee gaadhahayo inaad ha igu noqon dee laab jaahiley. Horta dhammaantiin wada salaamaya inaadeer. Horta waxaa laga hadlayaa waxba la ablaablabeynaya, wax kale maaha. Anigu waxaan u arkaaba waxa weeyaan dee waa dadkii dee reer Somaliland ba wada hadlaya, gaar ahaan weliba runta marka laga hadlayo meesha reer Isxaaq baa fadhiya, meesha dhexe dee Ilaahay ku beeray dee rag SNM baa meesha joogta. SNM tuwa midna waxay noqotay move, midna national bay wadataa Somaliland daro in loo soo gaabiyey, midna dee Somaliland esta iyo intaasa meesha ka wada shaqeynaya. Moveta waa ka baxaysaa meeshan. Run baan idiin sheegaya, anigu bariga Burcaan ahay, run baan idiin sheegaya inaadeer moveta meeshan waa ka baxaysaa. Moveta waxaa dhahaa haddii raacay waxa weeye waa Somaliland National Move. Moveti way ka baxaysaa, ama SNM noqda ama lixlo noqda ama Garxajis ahaada ama yaa weliya biliya tale. Waxa weeyaan runta laga wada hadlaya inaadeer, hadalkuna waa runkamarays weeyaan. Moveti way ka baxaysaa meeshan. Ninka maanta nin Isaaq ah kursi la iskuma diidananaada, laakiin maanta waxa la isku dayay qarankani wuxuu ku jiraa dagaal. Nimankii ina geliyeena ama Muuse ha ahaado ama Maxamed Kaahin ha ahaado, waa nimankii SNM dee ka midka ahaa, ma fahantiin?
Qarankani saasuu ahaanaya oo ninkii qoriga qaadanaya u dagaalan ama gurigaaga ka dhex dagaalana ku dhex kaadi ama doorasho gal, intaba qaranku wuu awoodaa. Laakiin waxa weeyaan heesta geelu way kala horeysaa. Urur baa la furaya, waa caadi, waa dastuur baa la dhigtay oo waa caadi, taa waa la isla aaminsan. Laakiin waan baa la xofteenaya ayuu halkan ka bilaabaya, xaggan soo gelaya, cidna ka aqbal maysan. Somaliland loo sheegi maayo, cid kale oo kaa dhegeysanaysaana ma jirto. Ururaduna ama ha furnaadaan ama ha iska daayaan, waxa weeye ururkuna wuu furan yahay. Annaga intaas nooga badaysaaba haddaanu habar jeclanahayba in ururadu la furo, meel kasta la qulbo. Bal qulba yaad qulbaysaa markaa. Bal ninka halkaa iminka waxaagaba ka yaala doonanaya waa kii waxba dee waxba ma soo baxayso, ma fahmaysaa? Anigu xaggaana waan joogaa oo gujigii baddaana, ma fahmaysaa? Siyaasaddana wanigaasu sida nabaadkan u ciyaaraya, sida nabaadka malaama soo gaadhin iyo hooska bulaabka. Anigu waan wataaday taydii, laakiin ninka kaftanka laga helayo beritoole ama faqash yarar ha kugu caydo ama wax kale ha kugu caayaan, idinkii walahi idin taallaa. Sima waxa I don't care about waxba igama gelintii, ma fahmaysaa? Inaadan ama Hargeysa jooga ama samada qabta ama cirka qabta oo aniga afgarad iila kaalaya reer Saxaaqow. Anigu ninkaasaan ahay boqoreekan jooga.
Waxba kama hadlina Kuma.
Muhiimadda kooda waxa weeyaan anoo inoo yara kaadi dayn adeer.